Aynu nidhi meelka dhac buu sameeyey, kelimo yaroo uu sheegay yuu khaladaad badan ku galay. Jawaabtii uu soo jawaabay ayaan wax yar doonaya aan isdul taago qaybo ka mid a. Inteeda badanna muxaadaradu waxay noqon doontaa baraarujinno kale iyo masaa'ilo kale aan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Wadaadku wuxuu dood ka keenay, wadaadkii Somow ah wuxuu dood ka keenay xadiidka la yidhi waa been abuurad. Wuxuu yidhi been abuurad ma aha, kitaab hebel buu ku yaallaa. Kaa waan isdul taagi doonaa. Waxaan isdul taagi doonaa intuu hadalka hayay xadiid been abuuradaa laga hadlayay, hadalkii dambena ku kaluu kusii daray. Adugu miyaad aragtay awr buub ah weligaa wax ma ka qabatay adugu? Mid kaluuba sii dardarayba, ayadana waa dul istaagi doonaa. Mid saddexaadna waa ku dari doonaayo, isagana kaba daroo dibi dhal ah. Saddexdaasi dhanka axaadiistaan ka taaban doonaa, kadibna kelimaadkii kale baynu u gudbi doonaa. Xadiidku uu tilmaamay oo uu leeyahay been abuurad ma aha waa xadiidka man lam yaxzan bimowti alculamaa'i fahuwa munaafiq. Ruuxaan geerida ninka caalimka ah sababtiisa u murgin waa munaafiq. Wuxuu yidhi xadiidka waxaa sheegay Imaam Suyuuti, kitaab la yidhaahdo Lubaab ulxadiis oo Suyuuti leeyahay ayuu xadiidka ku sheegay. Mu'alifkuna markuu kitaabkiisa alifay muqadimada wuxuu ku sheegay inuu xadiidkan kitaabkan ku kulmin doono axaadiis iyo aahaar sanadkeedu saxiix yahay oo lagu kalsoon yahay. Marka Suyuuti baa sheegay kitaabka markuu bilaabayana wuxuu yidhi axaadiis la hubaan meesha ku keeni doona oo saxiixa, saas daraaddeed xadiidku waa saxiix. Suyuudi baana noo sheegay. Sheekh kale uma is sheegeen uu soo guuriyey buu yidhi. Ayib, inta haddaan wax yar isdul taago, waxaa dhab oo xaqiiqa inuusan xadiidka waxba ka aqoonin. Kitaabka Lubaabulxadiid lisuyuuti waa kitaab axaadiis sanadkooda la wada jaro uu gooyey imaamku ayuu ku ururiyey. 40 baab buu ka kooban yahay, baab kastana 10 xadiid buu ku sheegay. Sidaasuu 400 oo xadiid yuu kitaabka ku kulmiyey. Kitaabkaasi waa kitaabun malii'un bilaxaadiidi almawduuca waadaciifa. Waxaa tifka ah oo afka ka jooga axaadiis been abuurada oo mawduuc ah iyo kuwo daciifa. Sidaasuuna u badan yahay kitaabka. Markhaatigeedana waa idin siinaya. Baabka u horeeya kitaabka waa baabka la yidhaahdo Fadiilatu alcilmi waalculamaa. 10 xadiid buu ku sheegay baabkaas. 10-kaa xadiidee uu ku sheegay hal xadiid baa ka sugan, sagaalka kale waa daciif iyo mawduuc. Halka xadiidee ka sugan waa xadiidka fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakib, oo culimmada qaarna yidhahdo waa xasan ligayrihi, qaarna yidhahdo waa saxiix. Halkaa xadiid baa ku jira baabka isagaa wax xadiidoo sugan, sagaalka kale waa daciif iyo mawduuc. Soo mid maaha. Baabka uu xadiidkan ku keenay muranku ka taagan yahay isagana waxaa la yidhahdaa baabu fadli dikri lmowt buu ku magacaabay. Baabu fadli dikri lmowt 10 xadiid buu ku soo arooriyey. 10-kaa xadiid saddex xadiid baa ka sugan, toddobada kale waa daciif iyo mawduuc. Xadiidkan aan dul taagannahay baa ka mid a muranku ka taaganya. Abwaabta kale ee 38-da baabee kalena ee kitaabkuna waa wada noocaasoo miidhan. Wax yar hadduu fandhiga xadiidka wax yar ka aqoon lahaa oo uu durmari lahaa, aabbahay baa ii akhriyay wadaadku yidhi toddobaatameeyadii, wax yar hadduu dulmari lahaa wuu garan lahaa kitaabkani uusan kitaab xadiidoo sugan ahayn. Ayib, Suyuuti baa wuxuu yidhi Kitaab oo kutubta xadiidka ka mida. Suyuudi waa u imaan doonaa. Axaadiistu kutub bay leedahay sanadkeeda lagu sheego oo loo aado, oo sixaaxa iyo sunanka, masaaniidda, macaajimta, ajzaada, mustadrakaadka, kutub bay leedahay. Xadiid halkaasaa laga helaa. Marka sanadkiisana waa in laga helo. Xadiidkan meesha lagu hayaay kutubta axaadiista musnadada ah hal xadiid hal kitaaboo ka mida kuma yaalo. Halkaa wixii laga waayo wuxuu u badan yahay inuu been abuurad yahay. Markaan sii baadhbaadhoon sii dabagalay kitaabku, xadiisku wuxuu ku yimid kitaab ka mida kutubta taariikh.